Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga ee Royal TV, ayaa ka hadashay biyo yaraanta soo food saartay magaalada Berbera iyo leydhka magaalada Berbera oo xilligan xagaaga aada loogu baahan yahay, maadaama magaalada Berbera ay ku jirto kulayl aada u ba'an oo loo baahan yahay biyo iyo leydh joogta ah. Waxaana uu hadalkani kusoo beegmayaa iyadoo dadka reer Berbera ay si fiinta uga qaylinayaan biyo yaraanta maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay magaalada iyo leydh yarida, taasi oo loo aanaynayo biyo yaraanta magaalada Berbera xoolaha dhoofo oo loo xidhay. Waxaana ay Marwarooda mas-uuliyiinta dowladda ku dhaliishay inay ka gaabisay arrinkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadilladeedii sidan.
Waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabtay saddex arrimood inaan kaga hadlo. Saddex waa gobol bii'adiisu ka duwantay gobollada kale. Waxa weeyaan inta badan magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow magaalada Berbera ee ah caasimadda gobolku waa magaalo xeebeed. Maanta waktiga aan ku jirno kuleylku aad ayuu u badan yahay, 43 buu gaadhaa, 45 buu gaadhaa. Waxaana ka jira inaanay jirin baahiyii asaasiga ahaa. Waxaa haysta dadkii biyo la-aan, waxaa jira laydhkii oo qaaliya oon cidna isticmaali karin. Waxa ay ahayd maadaama ay tahay magaaladii dakhligu kasoo baxayay in ay dadka maxaa tolay ay degani oo aanay magaalo kale oo maanta xeeba oo ay yar tahay oo Berbere la mid yihi, waxay ahayd in ay dadka Berbere degani ay ku nafisaan waxa Ilaahay qaniyada oo agteeda dhigay. Laakiin markay noqotay iiga soo qaad wax ka haystaana uu badh la hadhay, waxaa lagu joogsaday dadkii masaakiintaa jilicsan. Dadkii maanta jilicsanaa biyo ma haystaan een ka xagaabixi karayn. Ninkii ila dhaqaale afka ku hayay unbaa reerkiisii xaga saaray, ninkii kale carruurtiisi waa kuwa bacadka waran, biyo ma haystaan, laydhiskama bixin karaan. War meesha waxaa lagu maamuli jiray si kale, dad aan waxba garanayn ama magaalo xeebeedka sida loo maamulo garanayn ayaa Ilaahay gacanta u geliyay. Waxay ahayd laydhka waktigii aan dalka laga qaxin iyo kasawaadadii xitaa markii dalka dib loogu soo noqday, war laydhka haamaha iyo dekada ayaa laydhka la siin jiray. Dabeetana dakhliga ugu badan warshadda waxa uu kasoo bixi jiray dekada iyo haamaha, halkaasay dabeetana kosku kaga yaraan jiray dadka. Waxaa maanta jirta in meeshii kasta ila dhaqaalaaba wax laga doonayo oo kii haystay leeyahay iisoo dir lacag, kii kalena si kii kale ka hooseeya u diray inuu garoocanayo. War dadku way go-een, wax la kala garoocdaa ma yaalaan. Laydhkii biyaha waxba lagama garoocan karo. Biyaha maxay ahayd toley Dubaar waxay ahaan biyo qulqulahoo.
Geesta kalena waxay Marwaroode Axmed Yaasiin cambaaraysay xadhiggii dhowaan lagula kacay laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID muddo hal toddobaad gudahooda, kuwaasi oo kale ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi Xaliimo Cismaan Raage iyo guddoomiyaha sboortiska ee xisbigaasi Jiir Cali Madoobe. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii sidan.
Xalimo Cismaan oo lagu xidhay Hargeysa oo ahna guddoomiyihii garabka haweenka ee heer qaran. Xadhiggaa Xaliimo waxaa la garan laayay wax alaalihi waxa uu ku salaysan yahay. Waxa weeyaan waxaa lagu xidhay way hadashay Xaliimo. Waxa weeyaan gabadh hadlaysa hadlina doonta ee gabadh ku aamusaysa xadhigga dowladda madaxweyne Siilaanyo maaha. Dowladda maanta joogtaana dowladdii maanta dadka hadal ku qabsan lahayd maaya. Hadal iyo cayb waa tii naga dhamayso. Meesha hadal iyo caytoona ugumaanu iman anagu, mana caytano, laakiin waan dhaliil baanu sheegnaa iyo wax dhiman ee dalka ka dhiman hagaajintiisa. Imika dadku waxa ay la yaaban yihiin, qof baa meel ka hadlay ina Cabdi Gabobaa la xidhay, kibir baa lagu haystaa lagu xidhay. Marka dambe waxaan ognahay in lagu ximinayo xisbiga UCID oo uu yiri markii uu yiri waan taageeraya xisbiga UCID in halkaa lagu sii haysto xisbiga UCID iyo xisbigiina. Horta inaad idinku qiyaasashaan baa kiina taageero badan ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan dad badan oo kalena way taageerayaan xisbiga UCID, maanta taageero badan uu haystaa, waana la ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii aad tihiin dowladdan madaxweyne Siilaanyo uu ka taliyo, waar waxaan macquulka ahayn ee aad dadka ku qabqabsanaysaan idinkunbay karaamadara idinku jirtaan. Waa lan horena waa laydin nacay, iminkana waa laydinku sii nacaya. Qof baa wax dhaliilay, qof baa meel ka hadlay. Waxaan leenahay Xaliima waa.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.